Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba adduunka aa ka joogteen. Waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda ku gaara cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad, dhammaanteenaba aan ku wada gaarno. Asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, waa idinkala soo daahay ciid wanaagsanta, waa idinkala soo daahay, laakiin weli ciidii ayaa lagu jiraa. Waa jeclaa mar hore inaan idin dhaho ciid wanaagsan, laakiin waa ii suurtageli weysay. Hadda ayay ii suurta gashay. Wax walbo waa Ilaahay xaggiisa ayay wax walba ka ahaadaan, soomahan? Marka alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Mar walbo Ilaah ayaa mahadda iskale, Ilaah ayaa u mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Marka asxaabteyda qaaliga ah, waxaan jeclaystay in aan idinla wadaago ciidda, insha Allah aan isku duceyno mar walbo. Asxaabteyda, aadaan u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada, ha ismartiyeenin, mininkan mininkaaga waaye, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Mar walbo waxaan ku leeyahay soo dhawow, mininkan waa mininkaagii, hore usoo gal. Asxaabteyda qaaliga ah, waan ogahay waan idinkala soo dahay ciidda inaan idin dhaho ciid wanaagsan, ka raali noqda. Mar walbana waxawaaye inaan Ilaahay u mahad celino. Ilaahay wuxuu qadar leh mar walba dhacaayo. Raallina iga noqda, codkuwa iga gogo-ooya, ma aqaano, anoo codka duubay asoo go-ay la arkooya. Haddii uu soo laba noqdo codka, ka raali noqda asxaabay. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, cod dhan oo aan duubay cabaar socday xataa wuu iga baxay, ma aqaan wax qaldan. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, fiidooyo ayaantan waa idiin soo geliyay Ramadaanka. Marka fiidooyada aan idiin soo gelgeliyana wuxuu ahaa isqurxin ayuu ahaa ayaantan, isqurxin oo u badnaa. Marka Ramadaankan wax badan idiima soo gelinin, aad ayaa mashquul u ahaa. Marka insha Allah waa rajeynayaa in fiidiyoyadeena ay halkaas kasii socon doonaan. Wax walbana waxawaa Ilaahay xaggiisa ka ahaadaan, soo maahan? Marka alxamdulilah, mar walba waxa waa inaan dhahna alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Marka asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, ee aniga mar walbo waxaa idin soo geliyaa fiidooyo oo isqurxin ah oo si dabiici aan isku cadeyneyno, calaashaan aan isku qurxineyno. Marka ma ahan fiidooyada ani aan soo gudbiyo waxa laysku cadeynayo, ma ahan wax macnaha, ma ahan oo ku fiiqayo, ma ahan kareem oo banaanka aad kasoo gadanaysid, ma ahan. Waa wax adiga aad gurigaaga ku suubsanayso ama jikadaada ha ku yaalo ama suuqa kugu dhow aad kasoo gadatid. Wax qadarkiisa lacagtiisana aada isaga yartahay waayo oo cid walbana marsan karto. Wejigaagana waxa waaye dheehiisana kuu soo noqonayo. Maxaa la dhahaa, ma ahan laakiin wax ku fiiqaayo ma ahan. Kulli waas wada ogtihiin, kulli YouTube-ka gudaha u gala. Marka waxyaabaha laysku cadeynayo oo kiimikada ah ani kulley ma ila wanaagsano. Insha Allah kulley idinkan saasaa rajeynaya, sababtoo waxaas wejigaagu way fiiqayaan, wejiga maxaa la dhahaye madmadow way kaa gelinayaan, wejiga haare ayuu kaaga yeelayaa, dhibaatooyin fara badan ayuu leeyahay. Marka waxaa wanaagsan intuu dhibaatooyinkaas faraha badan uu noo keeni lahaa inaa annaga waxyaabo heerba leh oo wejigeena noo qurxinayo, noo dhalaalinayo, kaala arag nooga dhigayo inaan maxaa la dhahaye annaga aan diyaarsano, kadibna aan u samirno ayaa wanaagsan. Midabka waa midabkii Ilaahay ku siiyey ayaa mar walba wanaagsan oona qurux badan. Marka asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, aadaa u mahadsantihiin. Mar walbo waxawaaye waa inaan ku dadaalnaa inaan si dabiici isku qurxino, iskuna cadeyno. Commenti hadda u dambeeyey, videoga u dambeeyey inuu yahay aan jeclahay. Commentigaas gabara waxay igu soo dhahday: "Abaay, waan madoobahay, inaan iscadeeyaan rabaa." Marka ma aqaano commentiga inuu macnaha kajin muu ka ahaa, ma garan kari. Madowga ayaa qurux badan, inuu daacad ka yahay, inuu kajin ka yahay ma garan kari, laakiin sideedaba midabka madowga yaa heli karabo? Waa midab qurux badan oo Ilaahay ku siiyey, wax heli kara ma lahan. Laakiin haddaad caddahay iyo haddaad madowdahaybo, mar walba waxaa wanaagsan inaad wax dabiici marsatid. Waxaa soo baxaya dheehaagii quruxda badnaa oo Ilaahay ku siiyey ayaa soo baxayo iyo dhaldhalaal. Midda kaleetana in lays cadeeyo qurux ma ahan. Waxaa arkaysaa qof cad oo qof madow ka qurux badan yahay. Quruxdu waa gooni, iscadeyntuna waa gooni. Quruxdu sideedaba waxa waaye waa wax Ilaahay bixiyo, soomaha?
Qof walbana midabku Ilaahay siiyey ayuu ku qurux badan yahay. Qof, maxaa la dhahaye, ma qof kale ka foolxun ma jirto. Waa qurux wuxuu Ilaahay ku siiyey waaye. Cid walbana way haysataa, ama madow ahaw ama cadaan ahaw, laakiin madowga maba la heli karaba, wax la heli karaba ma ahan. Marka aad ayay u fiican tahay midabkaas, asxaabteed. Marka asxaabey, aada u mahadsantihiin, waana idinkasii tagayaa. Mar koowaad iyo mar labaadba waxaa idin leeyahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kale aan ku wada gaarno insha Allah cimri dheer, cibaado suuban iyo caafimaad dhammaanteenaba insha Allah. Asxaabteeda qaaliga ah, waana idinkasii tagayaa asxaabey insha Allah. Waa anigoo Qurux Dumar Official Tour, waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiiso leh fiidiyogan fiidiyoga xigo inta aan ka gaareyno insha Allah.